Waxaa sii kordhaya dadaallada bulshada looga wacyigelinayo saameynta isbeddelka cimilada, dhibaatada isticmaalka bacaha, iyo muhiimadda ilaalinta deegaanka ay u leedahay bulshada, iyadoo maanta qoysaska barakacyaasha ee ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ay ka faa'iidaysteen wacyigelin ku saabsan dhowrista deegaanka oo loo sameeyay bulshada. Dhalinyaro isku soo xilqaamay sidii bulshada ay ula wadaagi lahaayeen khataraha bacaha ay ku leeyihiin nolosha bulshada, kana socday hay'adda MBDO, ayaa maanta qoysaska barakacyaasha u qaybiyey agab loogu talagalay inay ku beddeshaan halkay ka isticmaali lahaayeen bacaha si loo ilaaliyo badqabka bulshada.
Bacdu waa balastiig waaye, aad yani u ballaaran, kiimiko waxay wadataa aad u ballaaran. Sidoo kale hadda yani u dhibaateyn karo qofka bini'aadanka ah caafimaadkiisa. Soo waxaa rabnaa inaan ka hadalno maanta sidee haddana cimiladu ugu saameyn kartaa iyadoo caafimaadka ay dhibaateynayso, haddana caafimaadka dadka ay dhibaateynayso, haddana sidee u saameyn kartaa cimilada.
Cabdisamed Xasan Sayid Cali oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka kana socday hay'adda MBDO ayaa sharaxaya ujeedkooda.
Maanta waxaa soo booqanay degmada Kaxda kaamamka ku yaalaan, kuwaas oo aan kala hadlaynay isbeddelka cimilada, sida loo badbaadin lahaa deegaanka, khaasatan bacaha. Waan ognahay dhibaatada ee bacaha bulshada ay ku hayso. Saas darteed bulshada maanta aan soo booqanay oo degmada Kaxda kaam ku yaalo, waxaa u qeybanay bacihii oo one time use ka aanan ahayn oo xilli kasta la isticmaali karo. Waxaana ka wacyigelinay dhibaatada ay leedahay bacaha. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii wadi doono. Waxaa kaloo dhibaatooyinka bacaha ka mid ah dhibaatooyinka ay u geystaan xoolaha, sida xoolaha inay cunaan oo kaleeto bacda. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waa ka wacyigelinay, waxaana maxaa la dhahay u qaybinay bacihii loogu talagalay inay isticmaalaan oo one time use ka aanan ahayn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii wadi doono oo degmooyinka kale aan sii booqan doono.
Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha iyo mas'uuliyiinta horjoogayaashooda ah ayaa ka mahadceliyay wacyigelinta ku saabsan fahamka isbeddelka cimilada iyo doorka bulshada ee kaga aadan maareyntooda.
Maanta dhalinyaradan hay'adda oo macnaha na soo booqatay, noo wacyigelisay nadaafadeyna, nolosheyna iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan macnaha qashinka iska haaqno, sharafteena inay taho, nolosha bini'aadankina ay ku tiirsan tahay. Marka waa wax noo wacyigeliyey oo wacyaan noo keenay. Way mahadsan yihiin caruurteenna. Annagana macnaha waa waxayna fareen, waa marka waa qaadanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
100% waa mahadsantihiin. Ajir xasanaad Allana siiyo. Ka badana waa ka habeysay, waa ka niyeyseena hadduu Ilaahay yiraaho. Iyagana qaar Allah siisay, gabar ku yihiin si wiil ku yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waa qafiitane meeshaa ku dhusan in dhibaata ay keenayso waa ogaanay. Haddana iyakaa noola socodsiiyeen, maasha Allah. Kaano waqafihii waxaa la dagaalamaya ana jeexmeen oo fiican ay noola siiyey, waan ku adeeneynaa. Maakay 100% waa mahadsantihiin.
Annaga aad wax ma ukuseen, wan raali ahaada. Maxaa la dhahaa usii bacyaala noo keeneen, nadaafadda inay ka fikiriyeen. Maxaa la dhahaa usii bacooyinka oo banaanka yaalaan inaan iska haaqano, bacooyinkan hadda kadib inaan ku adeegano aan rabnaa. Maxaa la dhahaa usii maasha Allah.
Waxaana soo booqatay hay'adda MBDO, ururkaasi oo kaamamka barakacyaasha u yimid degmada Kaxda, waaxda koowaad ee Liqliqato. Kaamamkaasoo kale ah Bakad iyo Bishaaro iyo maxaa la yiraahdaa Balafley. Anigu magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay u adeegaha kaamamka barakacyaasha ee ku sugan degmada Kaxda, waaxda koowaad. Maanta waxaa noo yimaadeen ururkaasi oo ka wacyigelinayo bey'ada, sida nadaafadda, wacyigelinta bacaha oo lagu qaato magaciis raashinka. Dadkii aad iyo aad ayaa loo wacyigeliyey, waxaana lagu dhiirgeliyey inay midda had gacanta ku hayo inay iibsadaan kuna adeegtaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday isticmaalka bacaha kadib markii uu sii kordhay fahamka laga qabo dhibaatada caafimaad ahaan ka dhalan karta.